Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keenna Kalamaan.
War Kalamaanay, haw ilaahowna badbaadi.
War rabbi Xamar ha dhowree, xaalku waa silloon yahay. Xarakadii Ibliiska iyo maxishoodihii baa xalay Liido weeraray. Xasuuq daran ayaa dhacay, la xasuusay Shaamow, xibnaa go'ay fayoobaay, xisaab ma lahan dhimashadu. Dhallinyaro xariiroo xayi shalay ahay baa lagu daray xabaalaha. Haddiise aan xadgudubyada xagjiriintu fuliyaan xisaab adag ka daba marin, xilka hayse moogiyo xidigaha garbaha iyo xurmo ma lahan darajadu.
Garba buuxa garoomiye xidigo doqomo goombaara aan maqli jira.
Waar dadku waxay leeyihiin Mahad waa la tebey.
War Kalamaanay, wax dhanbay haween iyo carruur nagu hor laayeene, wax dhanbay halyey naga dileen aan waxba hadlayne, wax dhanbay haldoor iyo wadaad hanaqa gooyeene, wax dhanbay hantida shacabka yaga horarku qaateene, wax dhanbay huteel iyo gubeen hoy dad leeyahay.
War inta cadowga dhoohanay dhiiggeenna jaqayoo dalka dhinac ka joogaan, inay nabadi dhalataa waa midaan dhacaynine, ma iska dhowranaynaa?
Aydiidoo waxaa kaloo la yidhi: dhagaar qaabee ku dhaafima dhegtaasee dhiigga loo daara, dhagar qaabee ku dhaafima dhegtaase dhiigga loo daara.
War Kalamaanay, wixii xalay Liida ka dhacay Muqdishay ku soo celiyeen murugadii ay ka nasatay waayahan.
Haye, hadda Xamar seef waaye ma jirta miya?
Naw, waar dowladdii Xamar meeday?
War warka ha naga dhex gelinine, wixii meesha ka dhacay ciil iyo caloolxumay ahaayeen. Hadda dhallinyaradii mustaqbalka laheed oo magaalada ugu shidnayd ayaa lagu shabbaaxay ayagoo qabowga xeebta ku layrsanaya. Kibirka iyo dulmiga loo gumaadana wax la dhowro kara ma ahan. Hadda heeh ma taallee, wixii dhiig lahow kacay joogtaaye, amniga magaalada yaa ka mas'uula?
Horta yaa mas'uulka ah? Yaa mas'uulka ah? Yaa maroo haytay xaaladda?
War Kalamaanay, dalku wuxuu u baahan yahay nabad. Nabadduna waxay u baahan tahay Shabaab in si dhaba loola dagaalamo. Dagaalkuna wuxuu u baahan yahay qorshe. Qorshuhuna wuxuu u baahan yahay hoggaan. Hoggaankuna wuxuu u baahan yahay talo. Taladuna waxay u baahan tahay qaadasho. Qaadashaduna waxay u baahan tahay fulin. Marka hadda annaga war naguma baaqane, intaas aawa dadkii loo doortay?
Waar mayla meeraysaa bilowdeen?
War Kalamaanay, war ma haysiina, waxaan ku riyooday madaxdii amniga u xil saarneed oo madaxweynuhu tallaabo ka qaaday. Markaan soo toosana waxaa la ii sheegay shir degdega madaxweynuhu inuu isugu yeedhay oo ay la fadhiyaan saacaddan. Marka tolow sidee u yeeli doonaa madaxweynuhu?
Aryaadhaha, madaxweynuhu Mahad Salaad amaw nise ku soo celihaa.
War Cabdullow, Mahad waa madaxweynaha Galmuduge. Muqdisho rag ma weyne, amnigeeda wax laga qabto.
Aryaa, madaxweynaha Galmudug waa hee Qoorqoore, miiska sii caleema saarteen.
War calaa kulli xaal, Kalamaanay, wixii xalay Liida ka dhacay haddaan lagu xisaabtamin oo rag waaweyn oo kuraas ku fadhiya hadda aysan bannaynin, wax kaloo la sheegaahay waa sheeka baraley.
Alla ilaah, Caydiidow, kuwaas waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq.
Warnamiyow, lan walbo xillandhiiba haddii lin la xisaabtagna tii hali dhiidi amala dhiyaasa.
War cadow dadka Soomaaliyeed inaysan kala soocaynin weligeedba waa la ogaaye. Xalay waxa Liida ka dhacay wax la aqbali karo ama lagu sii jiri karo maaha. Xeebtayna ka bilaabeen qaraxa iyo xabadda. Dadka xeebta joogayna dad dhallinyaro u badanoo cidna aana dembi ka gelinay ahaayeen. Dembi lagu dilana ma aysan geline, kuwa u dalxiis tagay iyo kuwa ku ganacsanayay ahaayeen. Qaraxa hore intuu la tegay maahane, inta kalena toogasho iyo bambooyinaa lagu laayay.
Afhayeenka booliskoo qalbiga noo qaboojinaya wuxuu tirada ka dhigay 32 qof inay dhimatay.
War waa wareey, oo weli taliyaha sheegin miyaa jooga?
Warwarka iga dhex gelinine, sida la aaminsan yahay tirada dhimashadu 100 waa ka badan tahay. Dhaawicina isbitaallada meel la kala geeyaa la waayo, isna waa intaa iyo labalaabkeed.
Aryaadhaha, anigu dawladda waxaan la yaabay dad khawaariijulaysaxay u qariyaan.
Waar shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan miyaa soo wadiin?
War dadka xalay Liida lagu dhammeeyey cidna dembi kale kama gelina, waxaa lagu haystay: maxaad Soomaali u tihiin? Maxaad Islaam u tihiin? Maxaad u nooshihiin? Maxaad dalkiinna u joogtiin? Iyo maxaad xeebta Liida ugu leersanaysaan?
War Kalamaanay, dhacdadii xalay Liida ka dhacday waxyaabihii laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ahaa afar gabdhood oo damaashaad u tegey xeebta Liido ayaa waxaa soo dul istaagay islaan waayeeloo tuugsanaysa. Kadibna gabar ka mida gabdhihii ayaa tidhi, "Lambar sheego aan lacag kuugu tuuro." Islaantii waxay tidhi, "Ma haysto." Kadibna way raacday oo waxay la aaday dukaan ay uga sarrifto. Intii ay sarrifka ku maqnayd ayaa qaraxii dhacay. Kadibna waxaa ku geeriyootay saddexdii la socotay. Gabadhiina waxay ku badbaaday sadaqadii u istaagtay.
Waxaan maqli jiray sadaqadii wadiyo geeri furata Allow ka dhig.
War dhacdooyinka waa iska badan yihiin Liido. Waxyaabihii kaloo laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah lamaane labaduba meesha ku dhintay iyo lamaane kale oo xaaskii dhimatay Dhaawac garaaba yahay iyo laba wiiloo wada dhashay oo isla goobta ku dhintay.
Aryaadhaha, dhacdooyinka xanuunka badan lahu waa badan yihiin. Wiil Cali Mahdi Nuur la yidhaa oo qarixi Toob Kafay ka dhacay baabuurkiisu ku burburay, asna ka badbaaday, xalay dadka Liida ku naf waayow ka mid ahay. Waxaase yaab laheed, maalintii hore wuxuu Facebookiisa ku soo qoray anoo waa marxuum la leeyahaad arki doontiin.
War kalemaanay idinkoon isdaalin, waxaa la yidhi khawaarijta waxaa looga adkaan karaa dowladdoo si saxa u howlgasha iyo shacabka oo dhiirada oo fahma cidda loo socda inay iyagu yihiin. Maktabka amniga ee Al-Shabaab waa mid ka mid ah unugyada ugu bahalsan. Hadafka ugu weyn ay ku shaqeeyaanna waxaa la yidhi waa in shacab la laayo si Al-Shabaab loo hadal haya magacooda loogana cabsado mar walba. Xilligan waxaa la sheegay in isbeddel ay ku sameeyeen amiiradii u qaabilsanaay qaybta qaraxyada gobollada iyo magaalooyinka. Nin la yidhaah Yaxye Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Yaxya Buur ayaa mar dhow loo dhiibay inuu hoggaan u noqdo xafiiska qaraxyada Al-Shabaab ee magaalooyinka aysan gacanta ku haynin. Waxayna ku ballameenaan la yidhi in shacab badan la laayo si cabsidii ay ugu soo celiyaan magaalada Muqdisho.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi maalmahan dambe dharcadkii magaalada Muqdisho iyo xuuraankii sidii hore uma shaqeeyaan. Ciidankii jagboyntiyadana waa la dhimay. Raggii indhaha wareejin jiroo balaayada kor kala socdayna lama hayo. Haddee xaggee ka soo galeen Liido haddii xaalku caadi yahay? Xaggayse ka soo galeen Toob Kafee? Xabsiga dhexeese see hubka loogu geeyey?
War horta kalamaanay, anugu waa yaabay, Shabaabka shaatiga kor u qaad lama yidhaa miya?
Aryaa, maadigaan maqal shacabka celceli oga oo cadowga deeday oga.
War heedhahay, anigu waxaan la yaabay markii wax dhacaan ciidanku toddobaaday feejignaadaan, toddobaad kadibna caadiyay iska noqdaan.
War digniintii ayaantan la naadinayay ma kuwaanay ahaayeen mase kuwa soo socda?
War afkii sheega ma dhaafto.
War masiibada khawaarijtu tanliida ka dhacday keliya maahane, Balcad iyo Jawhar inta u dhaxaysa gaari shacab saarnaa hal qof kama badbaadinaa la yidhi. Intii badneed waa dhimatay, inta hartayna waa dhaawac garaabaha la yidhi. Hadda cadowga shacab iyo ciidan kalama jeclee, ha loo midoobo, sida ha laysku dhaamo, waxa laysku falo.
Horta Samigay Cabdulloo yaabay wuxuu yidhi: dhagaar qaabaha dhuumaha in leeska dhacshooyay dhiibe, dhagar qaabaha dhuumaha in leeska dhacshoyay dhiibe.
War dhagargobeeba dadka dhammaayo ha isku dhuyoylankii dhibaasa iyo dhinigoo le'eye.
War madayow, yuhuud iyo khawaarij kalama roona. Shacabka Falastiinna waxaa xasuuqayaahi waa yuhuud, shacabka Soomaaliyeed waxaa xasuuqayana waa khawaariij. Laakiin culimmada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa cadaalad iyo inay runta sheegaan, yuhuud kaliyana aysan xambaarayna khawaarijtana ay ku daraan.
War culummada in yar maahane inta kale gacanta yuhuuddu sooma gaarto, way iska xagxagaynayaane, khawaarij ju kama dhihi karaan.
War kalemaane, waxaa la aaminsan yahay khawaarijta waxa ugu badan ay xilligan adeegsadaan inay yihiin qaraxyada jaakadaha. Waxaana la yidhi markii ay ku adkaatay inay soo geliyaan baabuurtii qaraxyada siday ayay jaakadaha u beddesheen ama keensadeen. Waana ka halis badan yihiina la yidhi jaakaduhu baabuurta, sababtoo ah hal qofaa xihan meel kastuuna mari karaa isagoo lugaynaya, maqaayad kasta iyo waddo kastuuna geli karaa, oo sidii baabuurta iyo bajaajyadii loo baarin maayo. Waxa lagu ogaa karana waa sirdoon tababaran oo feeljigan oo kala garan kara qofka buuran iyo qofka jaakadda wato iyo qalabyo casri ahoo la adeegsado. Waxaana la sheegay 2020-kii ilaa hadda in 3000 oo qof dad gaaraya ay Shabaab qaraxyo ku dileen, kuwaasoo u badnaa nuuca jaakadaha.
War calaa kulli xaal waxaa la yidhi ciddaan sharci kaa celayn sheex aadmina aan lahayn shantaa layskaga dhacshaa.
Warwarkii oo kooban, Abwaan Axmed Dheerana hore wuxuu u yidhi: xujo iyo dhib baa xarunta yaal xididda dhaadheer, inkastoo xubno badan la xulo xilalna loo dhiibo, inkastooy xariiraan qudboo dhaar xaf lagu siiyo, xoog iyo haddii xeel iyo intaba la isku wada xoorshay, xinjir daadsho iyo xaasid Xamar laga xorayn waa.
Premier.